Waxaan dhaweynaya, soo dhaweynaya walaalahayga ka soo qayb galay shirkan maanta aan qabanayno, rag iyo dumar dhammaan. Horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaalahayga noogu yimid Muqdisho dibaddeeda oo noogu yimid gobollada Puntland iyo Somaliland, walaalahayna oo noogu yimid Muqdisho oo na soo sharafay oo noo soo aaday shirkan inay nagala qayb galaan. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Marka kale, marka ku xigo, kolleyba waxaan sheegaya male badan. Waxaan leeyahay dadka ka soo qayb galay shirka waa mahadsantihiin. Waa shir weyne oo Carab loogu talagalay, macnaha in ay maanta isku imaadaan ayna halkan ku midoobaan. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Inta marti sharafta ka soo qayb gashay shirka ha soo dhowaadaan. Hadda waxa waaye aniga khudbadayda weli way ii dambeysaa, laakiin hadda waxa waaye waxaan keliya furayaa shirka. Shirka waa inuu furan yahay. Waxaan idin leeyahay ahlan wasahlan dhammaan dadka ka soo qayb galay.
Horta waxaa maanta farxad ii ah, farxad aad la koobi karin, oo maanta beeshaydii Carab Soomaali isugu timid goofkeeda ay lahayd. Maanta cid walba goofay leedahay, goofkeena annaga maanta liida waay goofkeena aan isugu nimaado. Waxaana soo dhaweynayaa salaadiinta, ugaasyada, boqorooda dhan ayaan soo dhaweynaya insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ahlan wasahlan, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama yani ilay xil saaray inaan taariikhda beesha Carabta ama Carab Soomaali, Carabta Soomaalida joogta inaan taariikhdooda ka hadlo, Carabta oo dhan waa shay kheyr macquul, waqtigana nooma saamaxayo, laakiin maxaan ku koobayaa inaan wax yar ka hadlo xaruntan ood fadhisaan hadda oo inteena fadhino. Waa xarunta maxaad u taqaaniin jaaliyadda, waa xarunteenna, waa xisbigeenna, waa jumciyadeenna, waa masaajidkeenna, waa iskuulkeenna. Marka taas maxay mudan tahay in la xuso, la xasuusto. Meeshaan waa meel sharaf leh, waa meeshii aan annaga leenahay oo milkigeenna tahay haddaan Carab Soomaali nahay. Waan ku qabanaa annaga haddaan Carab Soomaali nahay. Annaga waxaan nahay dad oo oon yareen, laakiin annaga is yareeyoyna runtii. Annaga maxaan nahay ummad weyn, ummad weyn oo ku faafsan Soomaaliya oo dhan, shibhu ljaziira Soomaaliya dhan aan ku faafsannahay, min Raas Caseyr ilaa Raas Kiyamboone. Marka taas waa inaan weligeena xasuusanaa. Idinku dheereen maayo, taariikhda waa dheer tahay.
Ugaaska guud ee beelaha Carab Soomaali, Ugaas Saalax Baaxatuush, ugaaska gogosha inoo dhigay Ugaas Saalax Cali Saalax, guddoomiyaha jaaliyadda aynu martida u nahay Saciid Faraj, iyo madax dhaqameedka uu ka mid yahay Ugaas Saalax Damaari, iyo isimo badanoo haddee waayada tanba waa badnahay. Marka dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Nin kasta salaanta meeshuu ku leeyahay ha ka qaato. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka midnimada iyo wadajirka iyo wadatashiga shirweynihii koowaad ee uu inaku martiqaaday waa Saalax Cali Saalax. Dadaal dheer iyo juhdi dheer uu geliyey, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Annagu waxaan ka soo kicitinay Puntland. Imaanshahayagu wuxuu ahaa sidii midnimada tolka iyo wadajirka iyo wadatashigu aan u quweyn lahayn. Wax siyaasada iyo wax maaragtay nooga sii hooseeya midnimada tolka iyo wadajirka iyo shirkoona laku casumay inaan kasoo qayb galnaa ma jiraan. Tolku si caafimaad qabo inuu u wada hadlo, u wada tashado. Dadka waxaa ka dhexeeya xubin wax ka weyn baa ka dhexeeya. Carab Soomaaliya waxaa ka dhexeeya hal xubin wax ka weyn baa ka dhexeeya. Xubinka xildhibaanka ah wax ka weyn oo tulnimo ah baa ka dhexeeya.
Waa in tolnimada la quweeyaa, waa dadku xeerarka iyo qawaaniinta lagu wada nool yahay oo Soomaalida in la joogno waa inaynu la jaan qaadnaa. Dad sidii xoolihii isaga socda adduunka ma jiraan. Fursado badan baynu bannaynay, waxa weeyaan midnimadeennii baynu dayacnay, wada jir baynu wax ku noqon karnaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Nin walba waxaan maskabkiisa madax dhaqameedka baan anaguna anagu israacinaa, waa caaqil iyo ugaas iyo suldaan wax baa isku jiraan. Madax dhaqameedka fadhiya halkan, xildhibaanada, haweenka fadhiya, ugaasyada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, qurbajoogga, ugaaskii soo qabanqaabiyey shirkan oo mudnaanta beesha Carbeed ee koowaad qaatay maanta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mudanayaal iyo murwooyinba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, marka labaad ee saddexaad waxaan uga sii gudbayaa, annagu waxaan ka imid Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waanu midaysannahay, waxaanu nahay lix gobol, dad isyaqaana ma nihin. Anigu halka uma iman inaan xubin ka hadlo, waxaan u imi inaan tolnimo Carbeed iyo wanaag Carbeed baanu halka u nimi, inaan isku duubnaataan baanu halka u nimi. Waxaanu halka u nimi inaannu idin midayno oo aanu idinka raacin, annagu nina nin raacin, waayo nooma kala sukaysaan.
Waxaan salaamahayaa dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay oo ugu wen yahay madax dhaqameedka Ugaas Saalax, ugaaska guud ee beesha, maxaan ku idhaha, ugaasyada kaleeto uu ka mid yahay ugaaska suurtogeliyey shirkan isaga ah, ugaaska Jubbaland isna Ugaas Saalax, ugaasyada kaleeto aanan tiro ahaan magacyadooda koobi karin, ugaasyada aniga ila socday ee ka mid yahay amiirka beesha beelweynta Carab Soomaali Puntland, Ugaas Suldaan Siciid oo beelweynta Carab Soomaali haddii ay behin maayo Somaliland, xildhibaanada sharafta leh ee musharaxiinta ah horeyna u soo qabtay xilalka, haddana yacni qaybtooda ay musharaxiin yihiin, haweenka sharafta leh ee hooyooyinka ee ay lafdhabarta u ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, cidda aan ilaaway dhammaantiinba waxaan idin leeyahay salaanta ha ka qaato meesha ku habboon, Allahna ha idin barakeeyo, ducana waa idinku daraya. Intaa kadib waxay tahay aniga kelmaddaydu haddii Eebbahay idmaayo tala soo jeedin iyo waano. Beesha Carab Soomaaliya waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo aan farxad la koobi karin, anigu aan maaragtay aanan la koobi karin aan qabaa, waxa weeyaan inaan halkan isugu nimaadno annagoo soo safarnay muddo dheer oo aad u ballaaran. Waxaa laga yaabaa ninka Carab oo Shibis degani inuusan yacni Afgooye ka badan gaarin. 1500 oo kilomitir ayaan u soo safarnay inaanu walaalahayaa shir la soo wadaagno. 1500 oo kilomitir ayaan u soo safarnay. Safarkaa dheer waxaan u soo galnay midnimada Carbeed inay muuqato, inay muuqato sharafka Carbeed, inay muuqato naxariista iyo raxmadda iyo walaalnimada aan wadaagnaa inay mid tahay ayaan u soo galnay. Intaa kadib anigu hadalka dheerayn maayo, waxaan soo jeedinayaa beelweynta Carbeed waa beelaha ugu ballaaran baan u malaynayaa Soomaali, waxa ugu ballaaran Ugaadeen baan u malaynayaa oo meel walba dega. Maxaa yeelay gobollo aad u badan buu tegaa. Marka jilib la yidhaahdo oo aan la odhan yacni Hawiyo Daarood aan la odhan, ee jilib ahaan la yidhaahdo, waa reerka ugu badan oo dega Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Macallin baan ahoo sidaasaan geographically ku aqaanaa. Waxaa intaa ii dheer oo aan yacni Soomaalida meel kastoo ay joogto waad garanaysaaniin, waxaa jooga nin Caraba ama reero badan oo Caraba ayaa jooga. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Farax Gololey ayaa waxaa la yidhi waxaa la tegey dayaxa. Markaasuu yidhi dayaxa haddii la tegey Carab xulbad iibinaya iyo Habargidir macaash ku haysata ma lagu soo arkay buu. Haddaan labadaa lagu soo arag waxba suurtagal ma aha buu yidhi, lama tegin, labadaa waa in laga helaa buu yidhi. Meel kastoo la joogo Carab baa ugu horreeya.
Dhammaan balweynta Cab Soomaali, dhammaantiin ugaasyada, salaadiinta, nabadoonnada, guddoomiyaasha, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War la qabaa xiise ma leh. Annagu waxaan idinkaga nimi Puntland.
Waxaanan u nimi inaan tolka baranno, dalka baranno, dadka baranno. Marka sidii haddii odayaashii hore idiin sheegeen, annagu siyaasadna uma imaan, waxaan u nimi dhaqan. Waxaan u nimi dhaqan baan u nimi. Dhaqankuna wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruuc lagu dhaqmo. Marka xoogaa waxaa moodaa xagga dhaqanka inaannu xoogaa idinkaga horrayno oo aan isku qadarino. Marka insha Allah abdullah kariim, haddii shirku maadaama tolku isu yimi oo dana lagaga hadlaayo, shirkaan shir isbarasho buu ahaa, shir siyaasadeed ma ahayn. Inaan tolka baranno baan u nimi. Marka tolkana waa soo dhawaynaynaa dhammaan. Annaguna aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Sidaad noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxa weeye waxaan kollay ku biirin lahaa hadalka murtidiisii iyo wanaaggiisii raggii igu horreeyey baa yidhi, waxna ma hambayn. Annaguna intaasaan idinku nimi oo odayaashu idiin sheegeen inaannu midowno, waxna wada qabsanno, wada jirno, hal meel wada jeesanno. Umaanu imaan inaanu kala laba qolo ama gaara inaannu cid la safanno. Marka waxaan odhan lahaa siyaasadda iyo dhaqankana hala kala saaro.
Waxaan horta salaamayaa dhammaan isimada iyo dadka sharafta leh ee meesha fadhiya. Nin walba meeshiisa ayaan salaan ugu soo dirayaa ee ka qaado. In yar oo qalad ah oo magacayga uu ku sheegay baan idiin beddelayaaye, Ibraahim kuma jiro magacayga, waa Jamiil Bilaal Cabdo Al Aqbari. Jamiil Bilaal Cabdo Al Aqbari. Waxaan ka imi Puntland. Idinku dheerayn maayo hadalka, waayo raggii iga horreeyey ee reer Puntland ahaa baa arrina tan meel wacan mariyey. Waxaanu u nimi inaannu baranno walaalaha yaga ku kala fidsan dhammaan gobollada Soomaaliya. Uma aanaan imaan inaannu xubin maanta ka qaadanno, annagoo og inaannu istaahillo inaannu xubin yeelanno oo aanu soo sharaxno, laakiin maanta absolutely ragga sharaxan baan waxaan ku waaninayaa iyaguna inay noqdaan dad u soo baxa beesha Carbeed, u soo baxa oo ka saara waxyaalaha qabaa'ilka ay isku haystaan ama gobolladaba ay isku haystaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ergada dooranaysa xubinta, waxaan ku waanin lahaa inay si cadaalad ah oo cadaaladi ku jirto oo eexasho ayan ku jirin inay ugala soo baxaan ninka ugu habboon oo u mathali kara beesha Carab Soomaali, u mathali kara baarlamaanka ama xubinta u mathali kara. Aad iyo aad baa arrintaasu ay aad ugu fiican tahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annagu haddaanu reer Puntland nahay oo aanaan sideedaba duulaan ku ahayn, maanta xubintiinna aanaan ku ahayn, waxaannu idiin sheegaynaa inaannu u nimi inaannu idin baranno, walaalahaya inaannu baranno. Midna waxaan leeyahay, Puntland waxaynu ognahay waxaa deggan dadkii aynu ugu nimi Puntland. Haddaynu Carab nahay, nin walbow gobolka aad timi Soomaali baa ugu timi. Cishtiya Soomaaliya bilcizi walnicam warfacii razakii bayna hay'ati alumam, Ilaahay ixfad lanaa Soomaaliya alwatan. Ummaddaa Soomaaliyeed oo aynu ugu nimi oo abtiyaasha inoo ah oo xididka inoo ah oo ina soo dhoweeyey, sharaf bay mudan yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ku faani maayo, laakiin waxaad og tihiin Puntland dadka deggan ama reerka deggan ee Soomaalida ah ee abtiyaashaya ah oo wax walba noo ah, Waxaanu idiin sheegnay inay yihiin hormuudka ama hooyada Soomaaliyeed inay yihiin oo aad idinku mara ka tihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa oo halkaa aanu ku fadhinnaa oo aan idin leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryay in Soomaali quluubtooda Ilaahay isu keeno, sida aynu maanta u raadinayno dadkeennaan Carbeed ee kala faraaraqsan, in Ilaahay isugu keeno quluubtooda oo aynu far noqonno. Mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa. Waxaa sharaf ii ah inaan ahay nin Soomaaliyeed, waxaa sharaf ii ah inaan ahay nin Carbeed. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiyan." Aayad kale wuxuu ku yidhi: "Wakadalika anzalnaahu xukman carabiyan, ina nazalna adikra bilisaanin carabiyin mubiin." Ana aftakhiru fi hada, laakiin midda aan diidanahay waxa weeye tafaraaruqa iyo waxa ardigeennii aynu ka nimi ama Jasiirat Alcarabiya qabaa'ilkii lagu joogay, anaa reer fulaan, anaa reer fulaan, anaa reer fulaan. Cid haddaanu reer Puntland nahay Carabta joogtaa cidinama nagama shaarba waaweyna.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta jaaliyadda say u shidan tahay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa Carab qulubadeeda inuu halka yeelo oo la midoobo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa midnimada Carbeed. Insha Allah waxaa idinka rajeynaa dhammaantiin aan gacmahaas wada qabtaan oo hal meel ka soo wada jeesataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinaynaa Allihii nagu soo kulmiyey makaankan daahirka ah. Waa fursad qaali ah, waa nicmad weyn oo mudan inaan Ilaahay u mahad celinno mar allaaliya marka uu noo saamaxa ama na siiyo fursad tan oo kale ah, in ahal isu yimaadaan, isugu yimaadaan wax uu raadi ka yahay waa wax weyn. Marka waxaan leenahay Ilaahay isaga ayaa ku mahadsan marka ugu horraysa waafajinta uu na soo waafajiyey in aan ka soo qayb galno kulankan qiimaha iyo qaayaha badan. Mahadcelintaas Allah kadib, waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qaaliga ah, kulankan qaaliga ah ee runtii fikirka badan iyo juhdiga badan iyo fikirka dheer soo geliyey, wakhti dheer sidii uu u qabsoomi lahaa shirkan, oo uu ugu horreeyo walaalkeenna aan jecelnahay Ugaas Saalax Cali Saalex, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay ee dalka gudihiisa joogta iyo inta dibadda ku maqanba. Waxaan leenahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin kulankan qiimaha badan ee isugu keenteen ahalka. Waxaan leenahay mar kale jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha safarka dheer ee dhulka dheer runtii soo maray, ee hilowga iyo walaalnimadu ay keentay, min ka yimid Puntland ilaa iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Dhammaantiin waxaan leenahay marti ma tihiin, waxaad joogtaan gurigiinnii, waxaad la joogtaan walaalihiin, waxaad ku soo dhawaataan walaalayaal qalbi furan iyo gacmo furan.
Sidaa og tihiin, qofka maanta hortiina taagan waa Cumar Cabdulqaadir Baarajabe oo ka mid ahaa ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya oo runtii u soo halgamay una dhashay Carab Soomaali. Waxaan u halgamayey oon xulka qaranka ka tirsanaa dhowr iyo toban sano. Waxaan ka mid ahaa dadkii u soo hooyey midaaliyadda dahabka ah ee 1979-kii ee Jaamacadda Carabta. Waxaan ka mid ahaa 1981-kii ama 81-dii ciyaarihii Afrika dadkii u soo hooyey Soomaaliya kaalinta saddexaad in ay ka qaataan dhammaan Afrika oo dhan. Haddana waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga Olombikada Soomaaliya. Runtii aniga waxaan ahaa qurbajoog, laakiin beledka kama dheereen. Waxa aan deganahay ama aan deganahay magaalada Dubay. Dubayna waa og tihiin inay ahayd meesha keliya ee Soomaaliya ee u furnaa 1990 ilaa iyo maanta. Meesha keliya ee wax ka imaan jiray waxay ahayd Dubay. Qofka markuu dhoofaayana wuxuu aadi jiray Dubay. Marka 30-ka sano Soomaaliya burburka ka jiray, meesha qofka joogay waa taqaaniin, culayska saarnaa iyo mas'uuliyadda saarnaa. Waxaan ahaa qof taakuleyntaas qayb weyn ka qaadan jiray. Maanta waxa aan goostay in aan noqdo xildhibaan Carab Soomaali. Aniga oo muddo 34 sano aan ku noolaa magaalada Dubay, maxaa igu dhaliyey inaan noqdo xildhibaan? Waxaa igu dhaliyey waxa waaye dhibaatada aan u jeedo ayaan rabaa inaan ka bixiyo dadkayga. Ugu horeeyo in aan dhuminay xilalkeennii, inaan dhuminay booskeennii aan ku lahayn magaalada. Runtii waxaan jeclahay aniga oo ku dhashay degmada Shibis, Bilaaji Carab, jaaliyaddanna ay tahay jaaliyaddeeda, waxaan u ballan qaadayaa marka ugu horaysa anoo 35 sano ka badan aanan jaaliyaddan soo galin inaan maanta ballan qaado inaan garoonkan kubadda kolayga ah aan beddelo oo aan ka dhigo garoon international insha Allah. Waxaan jeclahay inaan soo celiyo waxbarashada ee laga dhigi jiray dugsiga jaaliyadda. Carruurteedii aa dhigan jireen halkan. Gabadhaydii, gabadha ugu horaysa aan dhalay, waxay ka baxday ilaa kalaaska afraad jaaliyadda Carabta ee Yemen. Marka xaq bay qof weliba xaq buu ku leeyahay jaaliyaddan inaan sii dhisno oo aan sii toosinno oo aan hagaajinno iskoolkan mar kale aan sii celinno. Waxaa igu maqaal ah inuu iskoolka 2 sano uu joogsaday oo aanan waxba laga dhigin. Waxaan jeclahay inaan soo celiyo. Waxaan jeclahay qof kasta oo dhallinyaro ah oo waxbarashadiisa dugsiga sare dhammeeyey iyo jaamacad inaan u raadiyo shaqo, aan siiyo fursad inaan shaqooyin u raadinno dhalinteenna shaqola'aanta ah. Uma soo joogsan aniga inaan bis ballanqaado, laakiin waxaan rabaa oo kale in maanta sida uu ka dhawaajiyey walaalkeen Jamaal, wuxuu yidhi in aan naqanno hal ulyo diirkeed. Haddaanan naqan hal meel aan aadi karna ma leh, wax aan samayn karna ma jirto. Marka waxaan jeclahay in aan isku duubnaano oo aan naqanno kan jooga Puntland iyo kan jooga Somaliland iyo kan jooga Afgooye ama Koonfur Galbeed, Soomaali Galbeed, anybody oo Carab ah, Carab Soomaali ah, inaan naqano hal gacan. Waa ku raacsanahay aniga aad baan ugu raacsanahay inaan naqano one unit, in aan naqano, aan yeelanno majlis.
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay raggii halkan ka qodbeeyey Carab in laga helaayo luuqad kasta, lahjad kasta in laga helaayo. Aadaan ugu farxay. Waqooyi, Bari, Beledweyne, Baydhabo, Afgooye, Muqdisho, agsamo kala duwan, marna inay reer waqooyi hadlaayaan, marna ay reer bari hadlaayaan, marna ay reer Baydhabo hadlaayaan. Waxa waaye wax weyn waaye, macnaheedu waxa waaye meel kastaa joognaa waaye. Arrintaas arrin weyn waaye. Marka waa soo dhawaynayaa.
Marka hore waxaan salaamayaa hoggaanka dhaqanka beesha, ugu horeeyo ugaaska guud ee beesha, Ugaas Saalax, guddoomiyaha jaaliyadda iyo dhammaan salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya ee maanta jooga magaalada Muqdisho. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, maadaama in badan ay odayaasha soo istaageen halkan, waxaan idin leeyahay adeerayaal, soo dhowaada. Magaaladu waa magaaladiinnii, waa caasimaddii dalka Soomaaliya, ku soo dhowaada. Anigoo dhanka kale ku hadlaya magaca mas'uuliyiinta iyo maamulka gobolkan Banaadir, waxaan sidoo kale idin leeyahay wakhtigaad joogtaan magaaladan waxaan idin rajeynaynaa inaad wakhti fiican ku qaadataan, kuna naalootaan, beeshiina aad kula kulantaan, wixii wada tashi iyo ku aadan horumarka beeshaanna aad si wada jira ugu wada shaqaysaan. Runtii maanta farxad gaar ayay ii tahay In rag fara badan oo beesha ka mid ah oo in badan lagu tuhmayey in khilaafyo iyo waxyaabo kale ay ka dhaxeeyaan inay maanta si wada jir ay u joogaan madashaan ay ku wada dhan yihiin beesha. Wadajirka iyo isu imaatinka mar walba waxa uu keenaa in halkaa laga dhaxlo awood ay yeelato beesha. Runtii beeshatan waxaan ognahay in ay u taallo howl fara badan haddii ay noqon lahayd in waxyaabo badan oo ka maqnaa ay raadsadaan. Wada raadsigaasna waxay ku imaan kartaa wada jir ay beesha wada jirto. Kulankan shirweynaha wuxuu ku soo beegmayaa runtii xilli xasaasi ah oo dalka isbeddel iyo weliba xilli doorasho uu wajahayo. Runtii waxaan raadinaya wakhti ugu habbooneed aan ogaasyadii, salaadiintii iyo nabadoonnadii aan runtii dhankaygana kaga soo bandhigo in sannadkan 2021 dadka u tartamaya kursiga beeshan aan ka mid ahay, maantana ay tahay maalintii ugu habbooneed aan soo bandhigi lahaa, maadaama ay joogaan dhammaan odayaashii ka wada yimid gobollada dalka oo dhan. Ujeedka iyo sababta aan runtii u go'aansaday inaan kursigaas u tartamana waxay tahay intaan Muqdisho joogay xilka afhayeennimo aan haayay, runtii waxaan arkay caqabado fara badan oo beesha soo wajahaysay, dadkii markaa ka qabtiri lahaana ay halkaa ka maqnaayeen, ayna u baahan tahay in la helo markaa qof kursigaasi haddii uu helo ku dhaqmaya waajibkii loogu baahnaa ee beesha ku sugaysay.
Marka waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa aniga shirkan oo hadda oo saan u wanaagsan aad arkaysaan, aniga keligayga ma soo abaabulin oo dad baa ila shaqaynayay oo waxaan ila qabteen, dadkaasaan rabaa inaan u mahad celiyo. Marka shirkan waxaa isla waday dad gudaha ku jiro iyo dad oo dibaddana ku jiro, macnaha iyo dad dibadda jiraan ayaa macnaha shirkan ii suurtooday, macnaha ii suurtoobay inaan isla saan wanaaggan aan ku samayno, aan ku soo saarno. Marka horta waxaan u mahad celinayaa dadka wafdiga noogu yimid dibadda, ma dhihi karee waddanka, laakiin Puntland iyo Somaliland iyo Hirshabeelle, meel kasto macnaha gobollada waddanka dadka noogu yimid ayaan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Tan labaad, shirkan waxaa igala shaqeeyey dad oo diaspora ah oo dibadda ku maqan, ma fahantay, sida walaalkayga Cabdiqaadir Saciid, walaashayda Uma Caadil, walaashayda Saalaxa Baafadal iyo odageeda Doctor Xaashi, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Dad badan weli hadda aan halkan ku soo xuseynin. Waxaana aad iyo aad aan u mahad celinayaa haweenka Carab Soomaali oo noo suurtageliyey inaan macnaha shirkan inuu saan u qabsoomo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan mahad gaar ah u dejin aan u dirayaa aljundi almajhuul oo shirkan macnaha ka dhigay inuu sidaan macnaha u suurto galo, uu saan u noqdo. Waa qofka koowaad Camo Xuseen Saalim Mugdaad iyo xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfalla iyo walaalkayga Cabdalla Baawasiir oo ayagana si xilqaan ah isku xilqaameen inay dadkan dhan isu keenaan. Waa aljundi almajhuul oo shirkan suurtageliyey inuu sidaan u dhaco. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo yimid oo shirkan ka soo qayb galay waa ku mahadsan tahay. Aniga horta marka hore waxaan rabaa inaan idin sheego, shirkan ulajeedan ka lahaa, danna waa ku watay. Danteyda haddaan rabaa inaan idin sheego. Waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, waa iga tallaahi, dan ayaan watay. Danteydana waxay ahayd inay carabidooda oo maanta halkaa lagu arko. Marka dantee aan watay, aan shirkaan u watay, wuxuu ahaa in ay Carab midowdo oo ay Carab isku imaado.
Dan kale aan ka lahaa shirkan ma lahayn. Maantana aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Carab afarta geesood aan ka arko ay shirkan ka soo qayb galeen oo ay dhex joogaan. Waxaan kaloo aan sheegayaa qof kastoo aan iloobo ama macnaha hadal hilmaan kuma jiro, qof kastoo aan iloobo ama aan magacii soo qaadi waayo inuu iga raalli ahaado. Dad badan baa igala shaqeeyey, keligayga aniga ma suurtagelin lahayn shirkan aniga keligayga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan u guda galo beesha Carab Soomaali dhammaanteed, inta badan cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda maanta waa idil yahay. Shirkan dareen gaara ayuu leeyahay, annagoo oo tixraacayno hadalladii walaalaheen Suldaan Amiir Anwar iyo Suldaan Saciid iyo waxgaradka la socda wafdiga ay hogaaminayeen. Waxaan leenahay hadalladiinii waanada lahay wax badan waa ka qaadanay, waana idin sugaynay oo waa naga daahdeen. Waxaan filaynay inaad hadda ka hor noo soo degdegtiinay ahayd. Beesha Carab Soomaali koonfurta markaan ka hadlo, inta badan dhaqankeeda maasha Allah waa jiray, waana jiri jiray, waana jiri doonaa. Odaxda meesha ay ka taagan tahayna waa arki doontiin. Wakhtiga aan kaga hadlaynana meeshaan ma aha, kulankan kulamo ayaa nooga badan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, in badan soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Dalabka aad noo soo qadinteen dhammaan odayaasha dhaqanka ee ka yimid Puntland iyo Somaliland waa mid aanan dhaga fudud aan ku maqlaynin oo aan ku maqli doono dhaga culus u dhaga taagi doono si aan u soo dhoweyno. Baaqiina shuruudlaanaan qaadanaynaa. Wax walboo jiray haddii Ilaahay yidhaahdane si alla ka cabsi leh ayaan arrin kasta u dhigaynaa. Waxaad noogu timaadeen oo aad noogu soo bahoosheenna waa annaga dhibkana haysto, dhibkaasna daawadiisa insha Allahu tacaala gacantiinna ayay ku jirtaa.
Odayaasha noo yimaadeen waxaan ka rabnaa dadka magaaladan joogaan ayagoo gacmaha isqabsanin inaanad naga tegina haddii Ilaah ilaah. Waxaan idinka rabnaa waxa weeye waxdadeennii oo timaada, maadaama idinka aad timaadeen, idinkaa idinka sugaynaa wixii oo dhammaystira inaad nala dhammaystirtaan. Waana ku mahadsantihiin, waana idin salaama. Alxamdulilah haddaan maanta isu wada nimid.
نرحب بهذا المؤتمر التشاوري. هذا وسو dhaweynaynaa دائما waa ka shaqay jirnay Carab Soomaali inay midowdo, walaakin shirka waxaa loo baahan yahay ikhlaas النوايا. Hadday jiran ikhlaas النوايا wax soconaya ma laha. Ilaa dalik waxaa loo baahan yahay silsila min alliqaa'aat. Xaqiiqatan dadka maanta oo dhibka haysto waa dhalinyarada. Dhalinyarada mashaakil badan ayaa haysto. Mas'uuliyadana waxaan saaraynaa siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedka. Minax diraasiya loo baahan yahay. Dhalinyaraan qabnaa ciidan ah fi lamn wa fi ljeish, wax loo qabtay ma laha. Xitaa tarqiya markii loo baahan yahay dalacin maa qadarna, sawaan siyaasi ha ahaado ama odo dhaqmeed, waa ku fashilani. Weligeen saan ma iskugu timaadeen? Ma ka fikirteen madrasada aljaaliya si lagu soo celiyo? Cid ka fikirtay ma laha. Kaannahu shay laa yucniikum. Dhibkana haysto nin walba horta suldaanuu iska haystaa. Wamaa akthara asalaatiina xiina tacuduhum wa fi nnaa'ibaati qaliilun. Wa ana laa ucni shakhs bidaatih, bishakl caam. Taas waxay dhalisay cadma tawaafuq. Dhibkaas anagoona qabtay dhalinyarta mustaqbalkeena daayac ayuu noqday. Waxaan ka dalbaynaa qiyaadada, oday dhaqmeed iyo siyaasiyiin inay la imaadaan ikhlaas nawaaya, inay mustaqbalka dhalinyarada ee badbaadiyaan annaga iyo wixii naga dambeeyo. Dacaayaad intikhaabiya looma baahna, waxaan rabnaa ficil. Naxnu nuriidu qawlan yatbacahu camal. Fi lkhitaam, dowladda Soomaaliya ayaan risaala u diraa. Diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb galno dib u dhiska ka socdo dalka, doorkeena inaan qaadano. Ma dhahayo xuquuqaa naga maqan. Annaga waxaan diyaar u nahay dhiiggeena inaan u hurno, inaan doorkeena ciyaarno.
Maanta farxad ayay tahay inaan ka soo hor muuqdo beesheeda dhexdeeda. Saa ogtihiin dhallinyarada doorkee ka qaato dowladnimada iyo bulshada dhexdeeda. Waa ogtihiin xili salaadna wayna soo haysaa.
Kelimateen yar inaan idinsoo koobaa rabaa. Dhallinyarada doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin bulshada iyo beesha dhexdeeda. Waxaas aasnay urur dhallinyaradu, ujeeddadii ahdaaftiisu uu yahay si aan u midoow lahayn, si aan isku caawin lahayn, si aan isku kaalmeysan lahayn keena liita. Waxaa kaloo cosaha oo ugu horeyso ra'iisul jaaliya iyo dhammaan ogaansida meel walbay ka yimaadaan in dhallinyarada la siiyo matalaadda siyaasadda ay ku leeyihiin. Waxaa igula dardaarmayaa, maadaama xilli oo waqti salaad ee tahay maqrib, walaalayaal aan ka fogaano wax walba cuqdada iyo caluqaadka ah oo maanta beesha rakaatiyey oo halkan dhigay.
Aniga hadda waxaan sii daba socdaa hadalka oo maxaa la guddoomiyaha inta soo jeedinayo oo maxaa la dhahaa Maxamed Xasan Dalaali, oo ahay kaalinta oo maxaa la dhahaa dhalinyarada ay leeyihiin. Dabcan meeshan waxaa wada joogaan odayaal. Odayaashaan anakeena matilaan soomaan dadkeena waaye. Maantay garabkii aan ugu baahanay waa ayaka, because maanta iika qabyaday ka tagaan qofkii dhammaystiri lahay waa anaka. Anakana hadday jidka toosan aana tustiin sidii aan uga qayb qaadan lahayn siyaasad hadday noqoto ama dhismaha waddankan maanta anaka dhex joogno, waxaan gaaraynaa guul. Taasna waxay ka mid tahay inay jirto midnimada Carab Soomaali. Wuxuu baraa jidka toosan beri ka maalin sida xoolihiis iyo iskugu dagaalin. Kaas wuxuu ku soo baxaa qof dadkiisa iyo shacabkiisa iyo familkiisaba jecel. Laakiin qofka kale waalidka hadduu ka tanaasulo oo dhaho wiilkan maanta aniga xoolaha anaa iskalay, beeshaan anaa iskale, maxaa lahaa mansibkan anaa fadhiyo, wiilkan maxaa ka sugaysaa inuu beri ka maalin adiga kuma tila? Waa maya.
Horeyso waxaan leeyahay martida timiday ee nooga timiday Somaliland iyo Puntland iyo gobollada kale, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Midda xigto aan ku darayaa waxay tahay, waa idinka qaadannay dardaarankiinni ahaa ha la midoobo, ha la midoobo, waa idinka oggolaanay ayadana, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan kaloo ku daraa, maanta waxaa farxad weyn ii ah in suldaankii Somaliland, yacni muxuu ahay, asaguna uu joogo. Wax kale maaha, waxa waa suldaankaygii. Anigu waxaan ahaa ardaydii ka soo baxday 1972gii Technical Institute Burco. Marka waa suldaankaygii. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ahlan wasahlan idin leeyahay. Ilaahay mahaddiis, wakhtigina waa ciriiri. Waxaan idin leeyahay wax kasta ee wanaaga Ilaahay idinkiis horaa loo wadi doonaa, wax halaysanna ma jiraan Ilaahay idinkiis. Waana makhrib. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii dambena insha Allahu tacaala adduunyada dib inoo tagta timaada ka badan, wixii hadda ka dambeeyna waa kaasaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.